Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka uu weheliyo isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfuray dafcaddii labaad ee imtixaanka shaqo qaran, kaasoo ay fadhiisteen in ka badan 300 oo arday oo isugu jira rag iyo haweenba. Ugu horreynna waxaa halkaa faahfaahin ka bixiyey isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Waxaa halkan goobtan ka bilaabmaya imtixaanaadkii shaqo qaran. Ardayda halkan ku gelaysaa waa 304 arday, 156 ayaa gabdha ah, wiilashu waxa weeyaan 142. Lix qof oo naafaa baa ku jira oo shan nin iyo gabadh ah. Waxaan doonaynaa inaynu halkan ka brief karayno kana furno imtixaanaadkii shaqo qaran ee gobolka Saaxil. Ardayda waa dad jaamiciina baa tihiin, waynu ognahay shuruucdii iyo qawaaniintii imtixaanaadka. Muddada kooban ee 2da saacadooda ee imtixaanka aynu ku jirno, waxaynu doonaynaa inaynu si habsamiya oo deganaani ku jirto, asluub iyo anshaxna ay ku dheehan yihiin, inaynu imtixaanaadka ku qaadanno.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi kala dardaarmay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere.
Laakiin dee nasiibku kumanaan iyo 30 aanay wax isu dhow ahayn. Sidaa daraaddeed waxaynu iimaansanaynaa, waxaynu ku tartamaynaa inaynu intaasuun ka mid noqonno, Ilaahayna inteenna u soo baxda uu u calfo, inta kalena intiina 304-ta qof ee i hor taagan xataa marka laga tago intiinnii badnayd ee 500 ku dhoweyd ee ay hadheen intay hor taagan maanta mooye, intii kale jaranjarradaa ay yihiin bay qaranka ugu kala qoran yihiin, oo maanta haddii loo baahdo in meel kale loo galo wax ay noqonaysaa in intii liiskii hore ku xigtay xataa ay farinteennii aan u soo gudbinay screeningkii hore ku hadhay ma aha, waxba may garanayn. Waa liis saddexaad oo ka inta maanta intan ka hadha isna sii daba yaalla, oo maalinta jaanis loo helo ama aynu weelkeeda hello noqonayo page la soo rogo, oo aanay noqonaynuun ama aynu ka baaqanayno naadintii iyo haddana tolow ma waxaasaa soo kordhay maantee yaynu keenna, laakiin uu qof waliba ogaado inuu page-ka dambe uu ku qoran yahay.
Ardaydan u fadhiisanaysa imtixaanka shaqo qaran waxaa ka soo bixi doona 74 qof oo ka mid noqon doona barnaamijka shaqo qaran. Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.